Iyo ma garanaysaa heerka fanka, ma garanaysaa inta fanku dadka mar baa dee jirta maarata, qofku fanku markuu ku jiro in badan ku jiro wuu iskala qabsaa wax walba, meelo badan baad tegeysaa. Ay ma garanaysaa madaxtooyadii tahay, madaxdii oo dhan ku hor fadhido, taliyayaashii ciidanku hor fadhiyaan, werwer gaara horta lahayd. Laakiin hal mar shucuurtii hal mar shucuurtii Hal mar shucuurtii dib bay isu bedeshay.
Macnaha waxaad ka warwareysayna wuxuu ahaa?
Cabsidii meeshay ka baxday. Cabdirasaaq baa igu soo dhaweeyey, agaasimaha muxuu ahaa?
Cabdirasaaq Asmaan.
Markaa markii laigu soo dhaweeyey, heestii qaaday, hal mar garbahayga waxaan ku arkay dadkii fanaaniin fanka ku jiray, kooxdaydii oo garab taagan. Marka shucuur gaara, madaxweynihii madaxa lulaya ayay igu noqotay. Markaan ka degay stageka ayaa haddana dub laygu yeedhay, lagu madaxweyne wuxuu doonayaa Heestii Qalinle.
heestii.
Oo haddana wax kaloo dee cajiib kale noqotayoo.
Qof mar labaad dee igu celi.
Haa. Muse Biixina dee marka runta laysu sheegay lagama filanayn, waana waxaad qofka ka filato. Marka madaxweynihii horta aad baan u jeclaa anigu, wuxuu ahaa madaxweyneyaasha madaxweynahan ugu jeclaa. Aan dee intii ma garanaysaa xukunka dalka talada hayna aan taageersanaa. Markaa madaxweynihii heestii baan u qaaday, isagoo waxaan arkay xasuuso hore. Marka madaxweyne aad baan u salaamayaa. Waxay ila noqotay aniga horta dareen gaara igu lahayd, waa habeen igaga saameyn badan habeenada kale oo dhan bay.